Waxaan ku nasiib badanahay, waxaan joogay dawladda hoose oon meeyar ka ahaa oo hal kombuyuutar oo xafiiska meeyarka yaalla.
Ayaa dowladda Somaliland calankeedu saas u ahaa, caddaankaa dhexda akhtarkaa leh ayay ahayd.
Dadka warwar badan baa ahay, dadka qurbaa ka yimaadaan, especially markay yimaadaan timeka ku yar awgood waxay la kulmi jireen caqabada fara badan.
Oo ay kow ka tahay in guri walba hortiisa laba geed lagu beero oo si nidaamsanoo safsafa loogu beero.
Taasina waxay u tahay astaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Looxan haddaan ugu horreysiiyo, waxa weeyaan markuu meeyarka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaashi Cilmi, ee uu madaxweynahana ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa dowladda Somaliland calankeedu saas u ahaa, caddaankaa dhexda akhtarkaa leh ayay ahayd. Dowladda astaanta dowladda hoosena taasay ahayd kolligii weligeedba Naasa Hablood oo lama bedelin. Marka markay haddana waxoogaas dhowr sannadood aynu sidaa ahayn ayaa debate laga sameeyey, maxay tahay, baarlamanka iyo dadweynaha. Waxaa loo diray, dad baa loo diray in astaanta la bedelo, aynu bedelo calaamadda ah oo aynu calaamad kale ku bedelo. Waxa aakhirkii ahaa calanka la bedelo. Marka aakhirkii waxaynu isla garanay calankeena maanta tawxiidka ku qoran yahay, which is aynu anigu aan qabo waxaynu samaynay doorasho ku habboon oo Ilaahay subxaana watacaalana inagu waynaga tawxiid.
Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa meeyarkii ugu horreeyey xaruntan ku shaqeeya, sida ay muujinayso iminka lawxaddani. Bal maanta dareenkaagu siduu yahay in xaruntii dowladda hoose isbeddel lagu samaynayo iyadoo taariikhdiin aan laga tegayn?
Alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa Ilaahay kawsaxad, waxaan u mahadnaqayaa dadka suurtageliyey, waayo waa run, waa in horumar la sameeya, waa ina lala jaan qaadaa caalamka oo ay kolba caalamku intay caqligay leeyihin baynu leenahay, kartiday leeyihin waynu leenahay. Marka haddaynu maalin walba la nimaadno intaa iyo in ka badan, waxaan qabaa inaynaan uba baahnaynba Ilaahay mooye cid kale uma baahninba.
Maanta GSL oo aan afkeeda ku hadlaya ay dhagax dhigayso, taasina waxay u tahay astaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu soo dhismay oo Maraykan ku dhismay oo Ingiriis ku dhismay oo Yurub ku dhisantay oo waddamadan iminka Middle East ay ku dhismayaan. Waxa aan dhiirigelinayaa oo aan doonayaa dadka muwaadiniinta reer Somaliland inay fahmaan qiimaha ay leedahay inay dhaxli doonaan dhismayaal qurux badan, biriijyo wanaagsan, xafiisyo qurux badan, shaqo abuur tiro badan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel aan la maal gashan, dal aan la iman, inta kale ka xidhxidhan. Taasaa runtii ay tahay midhaheedii maanta waxaa ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo runtii iyaguna gacansiin ballaadhan nagu siiyey marka ay noqoto dowladda hoose Hargeysa. Waxaa kaloo ay GSL la shaqaysaa dowladda dhexe Hargeysa ee Somaliland.
Wax badanna way naga caawisay runtii, oo faylashii muddada dheer qaadanayay timekii waa soo koobmay. In the same timena waxaa dhacay in dee isqabqabsigii faraha badnaa, dadka warwar badan baa ahay, dadka qurbaa ka yimaadaan, especially markay yimaadaan timeka ku yar awgood waxay la kulmi jireen caqabada fara badan. Tani waxay tusaale u tahay inay problemkii xallisay oo xal waara loo helay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado.
Waxyaabaha runtii aan jeclay inaan u soo jeediyey dowladda hoose waxaa ka mid ah, had iyo jeer huga magaalooyinku waa dhirta. Marka taa waxaan runtii aada ugu soo jeedinayaa in bulshada reer Somaliland, khaasatan dadka reer Hargeysa, inay la gacan qabtaan maayirka iyo guddida fulinta iyo golaha deegaanka sidii magaalada loo qurxin lahaa, oo ay kow ka tahay in guri walba hortiisa laba geed lagu beero oo si nidaamsanoo safsafa loogu beero. Taasuna waxay noqonaysaa magaaladii oo hu qiimo badan loo gelinayo. Marka intaasu kacdo qiimo badan inagu kici mayso, qof waliba geedkiisa subaxii laba koombuu ku sayri karayaa biyaa. Marka waxaana qeyb weyn ka qaadanaysaa quruxda iyo qiimeynta magaalada. Marka runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dowladda hoose madaxdeeda iyo shirkadaha la shaqeynaya sida GSL oo kale. Waxaan leenahay waa intaas loogala sii dhawaadaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Shukran.
Shaqaale la tilmaami karo oo lacag qaato oo mushaar qaato soo xaadiraana may jirin. Dadku iskaa wax u qabsay ku bilaabeen howlaha. Waxaa ku xigay Cumar Boobe oo isaguna meeyer la magacaabay ah, laakiin haddana adeegyadii la doonayey iyo magacii dowladda hoose may lahayn. Shaqada actualka ah ee dowladda hoose qabatay intay doonto baa leekaato, ee nidaamka sameeyey ee halkan aynu maanta taaganay u soo guuray, u soo raray dowladdii hoose, waxaa Maxamed Xaashi Cilmi. Anuu Waxaan ku nasiib badanahay, waxaan joogay dowladda hoose oon meeyar ka ahaa oo hal kombuyuutar oo xafiiska meeyarka yaalla. Maantana warbixintii waxay sheegaysaa inuu e government wax la yidhaah oo dowladda hoose oo dhammi maanta ay ku shaqayso e government.